Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo maanta xiliyo kala duwan ka kala dhacay Ex Control Afgooye iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Qaraxa koowaad ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii gaari la sheegay in laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ee istaajiyay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugan barta control isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa inuu ahay qaraxaas. Ha yeeshee ka hor qaraxa, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugan barta control iyo weliba rag hubeysa oo la sheegay inay saarnayn gaarida noohada ah ee halkaas isku rasaaseeyeen. Waxaana intaas kadib qaraxii ka dhaca halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo tegay halka qarax uu ka dhacay ayaa sharaxaya khasaaraha guud ee uu geystay qaraxaas.
Waxaa halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dhagarqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay doonayeen inay ay gudaha magaalada usoo galaan. Waxay wateen gaari nooha ah, gaarigaas oo ay saarnaayeen laba dhagarqabe iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta control ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo ay joojiyaan oo celiyaan. Kadibna markii isku dayga ama hor istaagga lagu sameeyey, waxaa ka dhashay israsaaseyn labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba. Waxaa ka dhacday israsaaseyn. Goobtan waa Ex Control Afgooye, waa taqaanaan sida ay biisiga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurto gelisay gaadiidkan ay arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan.
Dhinaca kale, qarax labaad ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay xaafada Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in qaraxaas loo adeegsaday mootobajood, waa mootobajaaj. Hay-adaha amniga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday ninkii waday mootada. Ma jirto cid la sheegay in qaraxaas lala eegtay. Ha yeeshee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegeen in shaqsiga waday mootobajaajta uu ahaa mid mootada qarax uu ku waday islamarkaana uu ku qarxay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa tagay halka uu qarax ka dhacay ayaa sheegay in mootada ay ciidamada joojiyeen, balse uu diiday shaqsigii waday, sidaasna ay ku qaraxday.
Ciidanka amniga ee degmada oo ku jira howlahoodii caadiga ahaa, roondooyinkoodii baa waxay ka war heleen in gaarigan ama mootadan ay istaajiyaan. Waxaana u suurto gashay inay diido inay istaagto. Kadibna dhowr daqiiqa kadibna waxaa ka dhashay qarax. Sida hadda halkan aad ka arkaysaan, waxaa saarnaa qof nafti halliga ah iyo darees u eg darees ciidan iyo kabihii, oo runtii laga yaabo inay gudaha magaalada usoo socdeen inay ka geystaan dhibaatooyin kala duwan. Sida arkaysaan, waa isla maanta waa dhacdadii labaad oo isku day ah oo ciidanka amnigu ay fashiliyeen. Waxayna ku dadaalayaan nimankan sidii ay mar walba cadowga ama mar walba ay shacabka Soomaaliya dhibaato ugu geysan lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka oo maanta dhacdadii labaad halkan ku fashiliyey. Qaraxaana wuxuu ku koobnaa qofkii gaadiidka, qofkii nafti halligaha ahaa ee mootada watay keligiisaa ku qarxay. Waxaan dib u baari doonaa taargada mootada iyo sida nuuca qaraxa uu ahaa.
Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ahayd barqanimadii maanta markii qarax ismidaamin ah uu ka dhacay kontaroolka ciidamada dowladda ee Ex Control Afgoy ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxyadan ka dhacay Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, uu sheegay in uu qorsheynayo in markaasi wadooyinka ay markaasi hore u xireen hay-adaha amniga Soomaaliya dib loo furo. Ha yeeshee ay u muuqato in weli ay jirto arrimo la xiriira dhanka amni darada magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta qolaxliici waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdiga ra-iisul wasaaraha magaalada Dhuusamareeb gaaray ayaa ujeedkiisu waxa ay tahay furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee la filayo in Arbacada soo socota uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shirka furi doona, iyadoo la sheegayo in shirkaas ay ka qaybgeli doonaan dhammaan beelaha dega Galmudug, kaasoo lagu dhameynayo khilaafaadka u dhexeeya beelahaas, kadibna loo dhaqaaqi doono dhismaha Galmudug ay u mideysan yihiin dadka degan deegaanada Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan kasoo laabtay deegaanada Galmudug kadib markii uu socdaal nabad ah uu ku maray deegaanada Galmudug in la isu soo dhaweeyo dhinacyada Galmudug ee halkaasi ku sugan. In dhowaalaba waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa wasiirada amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaasoo iyaguna doorarka wasaaradahooda ka waday halkaasi. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa halkaas kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba la xaqiijiyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Goobaha ammaankooda ay sida gaarka ah ula wareegeen ciidanka AMISOM waxaa ka mid ah halka laga furayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee maalin saa dambe uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ka furi doono magaalada Dhuusamareeb. Dhinacyo diidan shirkan ayaa jira, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulamo uu caawaba ka bilaabay deegaanada Galmudug. Soo dhaweyntiisa waxaa ka dhex muuqanayay madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo aada bilihii u dambeeyey loo hadalhayay in khilaaf uu soo kala dhex galay ururkii Ahlu Sunna ee Maxamed Shaakir uu ka midka ahaa iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya, taasoo dad badan ay ku sababeeyeen kadib markii Ahlu Sunna oo aada uga biyo diidaneed in ciidan ka tirsan dowladda oo Muqdisho laga qaado la geeyo Dhuusamareeb iyo in AMISOM la geeyo magaaladaasi, taasoo ay dowladda ku qasbeen beelaha degan Galmudug oo u arkayay magaalada Dhuusamareeb inaysan ahayn caasimad ay u siman tahay bulshada degan deegaanada Galmudug oo hal urur gacanta ugu jirta. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun waxay ku riday askari lagu eedeeyey inuu hore dil ugu geystay Muqdisho wiil arday ahaa. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo Muqdisho ku dilay wiil arday ahaa. 26-kii Juulaay ee sanadkan ayuu dable boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganayay iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeynin Ceelkaabta xilli fiid hore ah, waxaana dil u geystay dable Bashiir waa Baashi Mustafa Cumar Dhaqane oo ay sheegeen markhaatiyaal la socday marxuumka in uu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya askariga dilka geystay. Isla xilligii uu geystay dilka ayay ciidamada amniga xireen, waxa uuna saldhigga booliska Xamar Jajab ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta oo ah goobta laga dhaqaajiyo kal dacwadeedka. 19-kii bishii tagtay ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la muddeeyo dhageysiga dacwadda Baashi Mustafa Cumar Dhaqane. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska, sawirka marxuumka, warqadda caddeynaysa dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu dilka ku geystay oo noociisu ahaa AK-47. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dooday in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu ku xadgudbay sharafta ciidanka iyo ilaalinta muwaatinka, waxa uuna ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo dil doogasho ah. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof miirkiisa aan joogin. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ah ka soo saartay go'aan, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay dil doogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud, sida uu u sheegay warbaahinta Kaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go'aanka maxkamadda ayaa ka furan racfaan muddo la siman bil xukunka kadib.
Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah oo uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dhinaca kale, odayaasha reer Cadaado ayaa mar kale ku celiyey inaysan ka qaybgeli doonin shirkaas, xilli erga sheeganaysa inay matalayaan reer Cadaado shalay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa mar kale warkaan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye.
Oo ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn markaasi Dhuusamareeb loogu sameeyey ergada qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta Galmudug ayaa caddeeyay in bishan Diseembar 4-teeda oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota uu furmayo shirweynaha reer Galmudug ee ayahooda uga tashanayaan. Injineer Cabdi Maxamed Samriye oo dhammaan ergada reer Galmudug uga mahad celiyey qaybgalka shirka ayaa codsaday in guddiga dib heshiisiinta gacan lagu siiyo ka guulgaaridda shirweynaha si reer Galmudug ay u diyaar garoobaan dhismaha dowlad goboleed dhammeys ah oo ka shaqeyn doona danahooda.
Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.